Maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley iyo shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay garoonkii labaad ee kubadda kolayga oo laga hirgelinayo xaafadaha New Gabiley ee magaalada. Waxaana dhagax dhigani ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, xildhibaano, xogayaha fulinta dowladda hoose, meeyarka magaalada iyo Kayse Xaaji Muuse. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo afkeeda ku hadlaya, oo ah shirkadihii tartamay shirkad ka mida oo ku guuleysatay tartankii basketkan basketballkan maanta aynu u joogno inuu dhagax dhigno. Ilaahay baa qiimo weyn, Ilaahay baa mahad weyn iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intii aynu u garaadaysanay Gabiley waa markii labaad ee basket laga dhiso. Waxaanu u garaadaysanay hal basket, iyadoo magaaladu ay u baahan tahay hal basket, laba basket, saddex basket iyo in ka badanba. Waa basketkii labaad ee loo dhiso. Farxad weyn iyo qiimo weyn bay inagana inoo tahay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sidii horeba lanooga bartay dhismo fiican oo tayo loo qiimo leh aanu dhisno.
Waxaanu mar walba taageersannahay in lagu garab galo golaha deegaanka iyo cid kastoo wax qabanaysa hawsha ay hayaan. Garoonkaa maanta la dhagax dhigaya wuxuu inoogu yimid fadliga Ilaahay, wuxuu inoogu hirgelayaa dadaalka iyo waxqabadka golaha deegaanka.
Runtii waxaan ku sugannahay waxa weeye xaafadaha New Gabiley. Ulajeedada u nimidna waxay tahay inaan dhagax dhigno basketkii labaad ee kaga hirgeli doona gobolka Gabiley. Waxa weeye runtii waxay tahay uun mashaariicaha dowladda hoose ee qorshaysan 2020-ka.
Baahida weyn ee ka jirtay gobolka ayay ka mid ahayd. Garoonkani waa baahiyaha ugu waaweyn ee ka jiray. Maantana wakaa maanta la dhex dhigayo. Shirkadan aad iyo aad ugu kalsoonahayna way dhagax dhigaysaa oo waxqabadkeeda aan hore uga aragnay.
Lahayd xaafadda New Gabiley, taasoo ay noogu jirtay miisaaniyadda 2020-ga, aanan ugu talagalnay inu ka hadlayna baahiyaha ay u qabaan dhalinyartu iyo xaafaduba ay u qabto, taasoo ay ku fog tahay basketka, iyadoo awal lahayd hal basket magaalada Gabiley ayaa waxaa qorshaha golaha deegaanka ugu jirta inay afarta xaafadoodba ay gaarsiiyaan. Sanadkanna ay ugu talagaleen inay basketkii ka dhisaan xaafadda New Gabiley.
Mudana guddoomiye, sanadkan 2020-ka sidaynu ka warqabno waxaynu ku jirnaa bishii ugu dambeysay, muxuu ahaa bishii 11aad, oo hal sano hal bil unbaa inooga harsan sanadka. Mashruucan aynu hadda joogno oo ah xaruntii muxuu ahaa garoonkii kubadda kolayga iyo mashaariic kale oo caafimaadka ah oo afara oo iyaguna dhismahoogu isla maanta bilaabmayaan oo aynaan u gaadhayn duruufaha iyo howlaha shaqee yaalla owgeed, waxay ka mid yihiin mashaariicihii 2020-ka dowladda hoose Gabiley u qorshaysnaa kuwii ugu dambeeyey. In ku dhow 30 mashruuc ayaa sanadka qorshaysnaa inaanu guud ahaan gobolka ka fulino. Wax dhammaaday iyo wax socda bay isugu jiraan. Waxa ugu dambeeyey xagga dhismaha mashruuca aynu maanta dhagax dhiganno oo ay ku guulaysatay markii la xayeysiiyey shirkadda Xaaji Muuse Construction Company. Golaha deegaanka waxa u qorshaysan afarta xaafadood ee magaalada in xaafad walba ay yeelato baahiyaha aasaasiga ah iyo wixii infrastructures looga baahan yahay.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa ka hadlay dhagax dhigga mashruucani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyadoo markii hore gobolku ama degmada Gabiley ay lahayd hal garoon, maanta uu noqon doono kii labaad. Waa qiimo aada iyo aada u weyn bay u tahay ama gobolka ama degmada. Halkan aada iyo aada ugu buurinayaa dowladda hoose oo mashaariicdii 2020-ka miisaaniyadda ku jirtay inay fuliyaan dardargeliyey si ay u dhammaato intaanu sanadku dhammaanin. Bulshada reer Gabiley ama gobolka Gabiley ama degmadabana waxaan u sheegayaa ka gobol ahaan anigu khaasatan inaan ku daba socdo mashaariicdii loo xil saaray ama cashuurtii ummadda ay u hayeen iyagoo waajibkoodii gudanaya oo qabanaya, haddana inaan ogaado meel kasta oo la dhagax dhigayo iyo goob kasta oo dhammaatay iyo si ay ku dhammaatay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal Adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.